Aniga waxaan qabaa in Man City laga leexdo oo guuldarooyinkeeda iyo xaaladda xun ay ku sugan tahay faraha laga qaado. Man City xaalad gooni ah oo aanan garanaynin oo aan meelan u bixina garan la-nahay ayay ku sugan tahay. Kooxda kubadda cagta ee Man City way isku dhex yaacsan tahay. Kulan kastaa guuldarra loo saadaalinayaa, ha weynaato kooxdu ama ha yaraato, Man City in laga badinayo waaba iska caddahayba, waayo kooxda Man City niyad ahaan way dilmeen, macalinkooda waa isku dhex yaacay, ciyaartooyda mentality ahaan, jir ahaan ma joogaan. In goolo laga dhaliyaa waa qasab. Marka waxaad moodaa kooxda kubadda cagta Man City waxay booqatay kooxda kubadda cagta Aston Villa. Waxaa la islahaa Aston Villa laftigeeda xaaladda xun ay ku dhex jirtay, way isku dhex yaacsaneed, laakiin in niyadda kusoo degsato ayaa dad badan u saadaalinayeen, waayo Man City guuldarooyin way u horumareen. 2 gool iyo gool waxaa lagu badiyey kulankii toddobaadkan lasoo dhaafayay ay la ciyaareen, kulankii derbiga ahaa ee kooxda kubadda cagta ee Man United. Guuldarra ugu sii horreysay, macnaha ma xisaabin karno tiradaasi ka baxaysa, waqtiga ayaa nagu dhammaanaya. Waxaana Man City loogu badiyey 2 gool iyo gool. Tababaraha Man City Pep Guardiola wuxuu tilmaamay ciyaar cadaadis xun ay saareen ciyaartooydiisa markii guuldarro 2-1 ay kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Aston Villa ay ku booqdeen gegada Villa Park. Guardiola ayaa sidoo kale qirtay in ay la dhibaatoonayaan ciyaartooyda Man City inay dhaliyaan goolal, laakiin si fudud iyaga gool looga dhalinaya. Wuxuu yidhi kooxdeedu waxay ku dhibaatoonaysaa in goolal ay dhaliso, sidoo kale kooxdeedu waxay ku dhibaatoonaysaa inay celiso goolasha laga dhalinayo. Jhon Duran iyo Morgan Rogers ayaa dhaliyey goolasha kooxda martida loo ahaa kahor inta uusan Phil Foden hal gool usoo celin kooxda kubadda cagta ee Man City. Xidiga Foden wuxuu dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey horyaalka xilli ciyaareedkan, waana wax aan laga barin dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Natiijadu waxay ka dhigan tahay in Villa ay ka saramartay Man City kala sareynta horyaalka, iyadoo wiilasha Guardiola ay badiyeen hal kulan oo keliya 12kii kulan ee ugu dambeysay tartamadoo dhan. Guardiola oo la hadlay TV-ga TNN wuxuu yidhi: "Run ahaantii waxaan sameeyey qaybtii hore wax fiican, qaybtii labaad maanan ahayn kuwa ugu fiican." Guardiola wuxuu yidhi: "Hambalya Aston Villa, waxay u qalmeen guusha ay naga gaareen." Marka guuldarooyinkan xiriirka ee ku dhacaya kooxda kubadda cagta ee Man City waxaad moodaa in ay ahayd wax la filayaba. Labada kooxood waxay doonayeen kulankan inay soo afjaraan qaab ciyaareedka liita ay ku jiraan maalmihii lasoo dhaafayay. Villa waxay heleen keliya saddexdii guul, waa saddex guul 10kii kulan ee ugu dambeysay horyaalka kahor guushii Man City ay ka gaareen shalay. Kooxda Unai Emery ayaa dhinac kasta kaga awood badneed City oo marti u ahayd, waxaana hogaanka u qabteen daqiiqadii 16aad marka uu gool u dhaliyay waryahanka Duran. Goolkaasi ayaa ka filnaaday Sevilla inay hogaanka ku qabtaan qaybtii hore ee ciyaarta, waxaana Man City isku dayday soo laabasho ciyaarta inay helaan goolkii barbaraha. Rajadii Guardiola kulankan waxaa soo iileeyay Rogers daqiiqadii 65aad kadib markii uu ka dhaliyay goolkii labaad Man City. City waxaa gool u soo celiyey Foden, laakiin waxba ma telin. Guud ahaan kulanka waxaa lagu badiyey 2 gool iyo 0. Kulankan waxaan ka baranay in xaaladda difaaca Man City aysan fadhin ciyaarihii ugu dambeeyey. Man City ayaa laga dhaliyey 27 gool lix waa 12kii kulan ee ugu dambeysay tartamada oo dhan, waxayna ku jiraan xaaladii ugu xumeyd daafac ahaan. Sidoo kale xaaladii ugu xumeyd ee kooxda kubadda cagta ee Man City tan intii la aas-aasay waxaad moodaa in haatan ay dhex maquuranayso kooxda. Dhibaatooyinka Man City way sii xoogeysteen markii guuldaradaasi kasoo gaartay. Kooxda difaacanaysa horyaalka ayaa u dhacday kaalinta lixaad ee kala sareynta horyaalka, waxayna ku jiraan xaalad xun oo dhaawaca. Haddaba maxaa laga barta kulankan? Man City ayaa haatan laga badiyey sagaal ka mid a 12kii kulan ee ugu dambeysay tartamada oo dhan. Keliya hal mar ayay badiyeen 12kii kulan ee ugu dambeysay. Guuldarooyinkan sagaal ka mid a ay wajahday 12 kulan waxay ka badan yihiin 106 kulan oo horay oo keliya sideed khasaare ay wajaheen. Macnaha arrintan u fiirso, hadda sagaal guuldarro ayay wajaheen 12 kulan ay ciyaareen, waxay ka badan yihiin 106 kulan ay Man City hore u dheeshay. Sideed kulan bisaa laga badiyey, haddana 12 kulan ah waxaa laga badinayaa sagaal kulan. Man City ayaa hadda laga dhaliyay 27 gool 12kii kulan ay ciyaareen tartamadoo dhan, waana marka la fiiriyo xaalad muujinaya sida daafac ahaan ay u liitaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Pep Guardiola wuxuu hadda ku jiraa xaalad adag oo aan la soo koobi karin. Dhowaan ayuu siyaxay heshiis cusub oo 2 sana ah, laakiin way dhici kartaa hadda in la ceeriyo. Laakiin dad badan waxay saadaalinayaan, miyaa la gaara waqtigii kooxda kubadda cagta ee Man City ay ninkan iska ceerin lahaayeen, ay dhihi lahaayeen: "Warniyona dhaaf, annaga meel nooma wadide"? Laakiin dad badan waxay leeyihiin Pep Guardiola waa macalin weyn, Man City kuma degdegayso inay ceeriyaan, maadaama marka la fiiriyo xaaladdu ay tahay xaalad aad u adag. Tusaale ahaan Haaland oo kale aan qiimeyno. Haaland waa uu hadlay, wuxuu yidhi: "Runtii xaqiiq waxaan ku jirnaa xaalad adag oo aan nagu filnayn, laakiin waa in madaxeena kor u noqdaa."
Pep Guardiola waa macalin weyn, wuxuu ku guuleystay lix horyaal 7dii sano ee ugu dambeysay. Sidaa darteed annaga ma iloobi doono xaaladana, solution ama xal ayaan u keeni doonaa. Waan aaminsanahay in Pep uu xaaladda xun uu ku dhex jiro, laakiin annagana waa kala qayb qaadanaynaa, waayo xaaladda aan ku jirno ayaa la mida marka la fiiriyo xaaladaha kubadda cagta ka dhaca, ayuu leeyahay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in Man City haatan ay xaaladii ugu xumeyd iyo ku dhex jirto, laakiin dad badan waxay leeyihiin Man City waa in bisha January ay gaartaa oo suuqa kala iibsiga markuu furmo ayaa laga yaabaa in xal ay raadiyaan, laakiin xilligaas intaa la gaarinba kooxihii waxaad moodaa inay jugta ay kasii qasayaan. Man City ciyaartooydeeda xitaa taabashada box-ka waxaad moodaa inay aada ugu yare. Tusaale ahaan Haaland oo kale hadda ma samaynin bandhigyo, ma samaynin. Man City koox horyaalka qaaday ayay 2 sano oo xiriira ay gurigooda ay ku garaacaysaa markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan, waayo sanadkii horena waa ay tumeen, haddana waa ay tumeen. Marka hambalyaan leenahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, iraadi Aston Villa, bandhigaasi cajiibka a samayseen. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Arsenal way u fadhisaa. Arsenal kaalaya, maxaa ii laheedeen? Arsenal weeryahan ma haysato oo goolal dhalin karo. War weeryahan meesha wuu joogaa. Aniga hadda ka horna waa idiin sheegay, warbixino badana idinkaga duubay, koox inaysan weeryahan la-aan socon karin. Maalin kastaa Saka oo hadda iska dhaawacmay, Odegaard iyo laguma tashan karo, Declan Rice iyo war iska soo safa weeryahankaaga. Laba haddii uu khasaariyo hal xabo iska dhalinaa. Macalinka waxaad moodaa in warkeygii iyo taladeedii uu qaato. Hadda Gabriel Jesus line up uu kasoo dhigay labadii kulan ugu dambeysay, shan goola la maroyaaba, hat-trick uu dhaliyey kulankii Carling Cup-ka ee habeennimadii Arbacada. Kulankii horyaalka ee Crystal Palace gurigeeda ee booqdeenna laba gooluu ku tuurtay. Marka maxaa diidaya in Gabriel Jesus kalsooni la siiyo, line up uu noqdo? Crystal Palace weli waad ogtihiin oo waxay ka mid tahay kooxahan average-ka ah, kooxaha dhibka badan lamid tahay, waayo kooxaha waaweyn marar qaarkood way ku dhegtaa, dhibcay lumisaa. Macnaha kooxaha dhibcaha lumiya waayo iyaga iyo Fulham iyo Brighton iyo Newcastle iyo dhibcay kaa luminayaan, dhibcay kaa jarayaan. Crystal Palace ayaa martigelisa kooxda Arsenal kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League, iyadoo dooneysay inay ka aarsato guuldaradii kasoo gaartay Gunners bartamihii toddobaadkii hore markii labada koox ay ku kulmeen Carabao Cup. Palace lagama badin horyaalka shan kulan oo ciyaareen, waxaana 3-1 ay kaga badiyeen Brighton kulankii ugu dambeeyey. Oliver Glasner ayaa Crystal Palace u muujiyey calaamado horumar leh kulankii xalay ay xasuuqeen kooxda kubadda cagta ee Gunners. Mikel Arteta waxaa dhiirigeliyey saddexleydii uu dhaliyey Gabriel Jesus Arbacadii, taa oo keentay inuu kusoo bilowdo weerarka Arsenal kulankii xalay. Waryahanka reer Brazil ayaa ka faa'iidaystay fursaddii mar kale, isagoona laba gool u dhaliyey 14 daqiiqa gudahooda si uu kaga caawiyey Gunners inay guul fudud ka helaan Crystal Palace. Kai Havertz oo qadka dhexe kusoo bilowday xalay ayaa raacsaday goolka saddexaad ka hor inta uusan Martinelli uusan ku darsan kan afraad ee Arsenal. Arsenal way iska baashaalaysay, waxay dhaliyeen goolka shanaad, waxaana u siixay Declan Rice oo bedel kusoo galay ciyaarta. Gunners hadda way soo yeeraysaa farqiga dhibcaha ay kaga sareeyeen Liverpool, iyadoo kusoo koobtay saddex dhibcood. Kooxda Slot ayaa galabta la ciyaari doonta Tottenham oo qaab ciyaareed fiican ku jirta kadib guushii ay ka gaareen Khamiistii Man United. Kulankan dhowr waxyaabood ayaa laga bartay kadib guushii sahlanayd ee Arsenal. Gabriel Jesus waa soo laabtay. Ninkan wuxuu jecel yahay la ciyaarista Crystal Palace. Alla maxay marka la fiiriyo koox kasta yaa wuxuu leeyahay, koox kasta yaa iga dhiga Crystal Palace. Wuxuu dhaliyey goolal ka badan intii uu dhaliyey 28-kii kulan ee Premier League 14-kii daqiiqa ee ugu horreysay Crystal Palace ee xalay. Waa markii ugu horreysay uu laba gool iyo ka badan u dhaliyay kulan Premier League tan iyo Abril 2023. Weeraryahanka Gunners ee Jesus wuxuu haatan shan gool ka dhaliyey Eagles 3 maalmood gudahooda kadib markii saddex liig ka dhaliyey EFL Cup-ka Arbacadii. Arrinta kale ee la yaab kale ayaa ah in Arsenal aysan weligeed guul daraysan kulan Premier League ah uu gool u dhaliyey Gabriel Jesus. Micnaheeda ninkan waa biti, waa bitilo weeyaan. Marka ninkan uu gool u dhaliyaa lagama badiyaba Gunners. Waxaa moodaa marka ninkan biti ayay ku wataan. Gabriel Jesus marka aad iyo aad u fiican yahay qaab ciyaareedka, niyadda u dhisan, ciyaartooyda dhammaan way u hambalyeeyeen. Waxay leeyihiin marka ninkan waa in hadda kadib lagu soo bilaababa. Declan Rice iyo ciyaartooyda kale ee waaweyn waxay leeyihiin ninkan waa in lagu soo bilaabaa. Arsenal waxay noqotay kooxdii ugu horreysay ee Premier League ee aan hal kulan oo London derby ah guuldaraysan sanad dhan tan intii Chelsea 2005-tii. Macnaha kulanka London derby kooxaha ay wada ciyaaraan, Fulham iyo Crystal Palace iyo Tottenham iyo Chelsea iyo isku soo dar dhammaanba kalandarka, macnaha waa sanad, waa January, December. Gunners marka waa markii ugu horreysay oo sidaan ay sameeyaan tan intii 2004-tii. Markaasna horyaalkii ayay qaadeenoo waatii koobkii dahabka ahaa ee gurigooda ay geysteen.
Arsenal waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee kooxaha waaweyn ee shan gool ee ka badan dhalisa lix kooxood oo away ah hal sana. Marka aad iyo aad Crystal Palace waxaa laga dhaliyay shan gool iyo ka badan kulan Premier League iyagoo gurigooda ku dheelaya markii ugu horeysay tan intii 6-1 iyo 7-0 ee guuldarooyin ay kala kulmeen Liverpool 1994-tii Agost iyo December 2020-kii. Marka Gabriel Jesus rikoorkiisa markuu gool dhaliya kulan Premier League lagama badiyaba oo aad iyo aad ayuu u jecel yahay. Marka waxaad moodaa ninkan rikooradiisa iyo sidoo kale bandhigiisa inuu cajiib ahaa aad iyo aad. Marka wax walwalan haatan ma hayo, bandhigiisa cajiib ayuu soo bandhigay. Laakiin kulankaasi ay guuleyseen farxad iyo murugo ayaa la soo derisay. Ninkii muxuu ahaa Bukayo Saka waa tii la bedelay oo u dhaawacmay ciyaartaasi. Waaba halka nin ee ku jiray kooxda duudkiisa ku wadaa kooxda Arsenal. Waxaa garoonka uu ka baxay oo lasoo sawiray isagoo dhutinaya oo biro ku dhutinaya. Arsenal waxaa soo wajahay walaac kaloo cusub iyadoo Bukayo Saka uu soo gaaray dhaawac kulankii ay la ciyaareen Crystal Palace. Laacibka garabka ka ciyaara ayaa si qurux badan ku bilowday kulankan markana fiiriya isagoo abuura dhowr fursadood oo karoosyo ah, laakiin wax badan kuma jirin garoonka markii uu soo gaaray dhaawac. Dhibaato dhaawac ay kasoo gaartay lugta ayaa keentay in dhulka fadhiiso, waxaana ugu dambeyntii Arteta go'aansaday inuu kulanka ka saaro. Kadib markii la saaray Bukayo, waxaa lagu bedelay Leandro Trossard maadaama uu awoodi waayey inuu sii wato ciyaarta. Kani waa welwel weyn oo uu soo wajahay Arsenal oo muhiim u ahaa Saka xilli ciyaareedkan. Lama hubo nuuca dhaawaca gaaray Saka inta uu qaadan karo, welina wax rasmiya kama soo bixin kooxda kubadda cagta ee Gunners. Laakiin waxa ay falanqeeyaashii leeyihiin ninkan xaaladiisu aad ayay u adag tahay, waxaana dad badan ay leeyihiin Bukayo Saka waxaa laga yaabaa in garoomada uu ka maqnaado in muddo ah, laakiin inta ugu badan hadda lama sheegin maadaama saxaafaddu ay sii cabirayaan in dhaawaca, maadaama isagoo biro ku dhutinaya lasoo sawirayo garoonka banaankiisa uu joogay. Haddana waxaad moodaa in welwel taasi ay ku abuurtay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, maamulkooda ay leeyihiin iyo macalinkaba arrintan xaalad aad u adag weeyaan. Marka kulley waan arki doonaa ninkan inta kulamada uu maqnaan doono, maadaama uu ka mid yahay ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee the Gunners ee Arsenal. Marka hambalyaan leenahay Gunners guushii weyneed ee kooxda ay gaartay iyo bandhigii cajiibka ahaa ay soo bandhigeen. Nottingham Forest iyo kale shalay laftigooda way badiyeenoo waa tii 2-0 ee Brentford ugu badiyeenoo booska shanaad ay soo boosaska hore ay soo tiigsadeen horyaalka kala sareynta. Newcastle ayaa iyagana 4-0 waxay kaga badiyeen Ipswich Town. Ninkii Alexander Isak ahaa hat-trick ayuu ku turtay 45 daqiiqo iyo 1 daqiiqo markii maraysay ciyaarta iyo 54 daqiiqoba. Ninkan waa waryahan khatara Newcastle. Marka waxaad moodaa in Ipswich Town ay garaaceen toddobaadkanna waa tii EFL Cupka iyagoona ay badiyeen. Eddie Howe kooxdiisa bandhig wacan ay muujiyeen, qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Newcastle 23 dhibcood ayay leedahay, laba kaalinta 12aad ayay ku jirtaa. Anigu ma filaynba Newcastle inay meelahaas ay ku jiraan, maadaama aan ka filayay meelaha sare ee horyaalka kubadda cagta dalka Ingiriiska. Laba ciyaartooy ee Swedisha ayaa hat-trick ka dhaliyay Premier League, Freddie Ljungberg oo Sunderland ah iyo Alexander Isak oo Ipswich Town. Maba jiro ciyaartooy kaloo Sweden ah oo hat-trick ka dhaliyay. Ciyaartooyda ugu goolasha badan sanadka ee Newcastle ee la dhaliyey, Alan Shearer 2002-dii wuxuu dhaliyey 27, Andy Cole 94-tii wuxuu dhaliyey 24, Alexander Isakna 2024 23 gool ayuu dhaliyey. Marka qaab ciyaareed wacan uu soo bandhigay ninkan, bandhigiisana aad iyo aad waa la amaanay sida horumarka fara badan oo u sameynayo ciyaaryahankan. Marka hambalyaan leenahay bandhiga cajiibka ah ay samayseen. War yaa idinku daalin, horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska halkaasa kaga baxno. Bal horyaalka waddanka Talyaaniga markaan aan eegno, kooxda kubadda cagta ee Napoli waxaad moodaa in hadda ay si kumeel gaara ula wareegeen horyaalka kubadda cagta ee waddanka Talyaaniga. Sidaa darteed kooxda Napoli 2 gool iyo gool ayay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Genoa ay gurigooda ay ku booqdeen. Qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Marka Napoli si kumeel gaara ay haatan hogaanka horyaalka waddanka Talyaaniga ee ula wareegeen, maadaama Atalanta maanta ay dheeli doonaan. Sidaa darteed kooxda kubadda cagta ee Napoli bandhig la yaab leh soo bandhigeen, qaab ciyaareed wacan. Patrick Vieira kooxdiisa guuldarra ku dhacday. Kooxda Portimonense ayaa weli waxay tabaysaa Alexander Bergomi iyo sidoo kale ciyaaryahan Khafishka, laakiin David Neres iyo Juan Jesus ayaad moodaa in bandhig cajiiba ay muujiyeen. Ciyaarta 2-0 ayay ka dhigeen, laakiin hal gool ayay soo celiyeen kooxda kubadda cagta ee Genoa. Waxba ma tarin goolkaasi. Scott McTominay oo kale waxaad moodaa inuu halkaasi bandhig cajiiba uu sameeyey, qaab ciyaareed wacan uu soo bandhigay, laakiin inta ugu badan Napoli goolasha waxaa u dhaliyay Anguissa iyo Rrahmani, halka Pinamonti 51 daqiiqana Gool on gool iska dhaliyay. Marka hambalyaa leenahay kooxda kubadda cagta ee Napoli. Atalantana iyagana maanta ayay dheeli doonaan. Aan sii raacsade, waxaa la yidhi, moogtahay, anigana horaa u sheegay, halku dhigayga wuxuu yahay koox layska haysan karo oo xabsi kugu jiri karta ma jirto. Ha kooxda waa iska haysanaa, rikoora ii yaallay 12 kulan, 20 sano, 40 sano gurigeyga igama badin. War Manchester waxa ku dhacaya maadan arkin miya? 70 sano, 60 sanaa la garaacoyaa. 60 sano kooxo aan ka badin Man United ayaa iska tumooyey. Fiiri, 2006-da adi aqli ma lahayd, maqaan gaartay, baloni ma daawanaysay. Lionel Messi 2 sano garoomadu ku jiray. Sheekada idiin soo wada waxaa laga yaabaa inaad isdhahdaan, war Baliil saakay maanta siduu wax u wadaa. Messi 2 sano garoomadu ku jiray. Thierry Henry iyo hadda falanqeeyaala way ciyaarayeen. Real Madrid oo hadda 15 Champions League haysato, sagaal champion ay wadatay. Liverpool horyaal ma qaadin. Man Citydan ciyaar ciyaali iska ahayd oo Man Citydan hadda laga cabsanayo horyaal iyo warkaasi kuma jirinba, oo Serie B ka carar iyo kaalinta shanaad iyo kaalinta lixaad iyo kaalinta toddobaad ayay ka xariiftami jirtay. Atletico de Madrid anigana shala waa sheegay, falanqeyntana waa daawatay, waxayda iri Atletico de Madrid 10 kulan oo unbeaten ay tahay. Barcelona xaalad xun ay ku jirtaa. Nimankan Diego Simeone contrato ay kugu gaadayaan maanta dhan dheel. Adiga xalay waxaa la yidhi dheela. Alla, maxay ciyaarta xalay ahayd! War Barcelona waxay chance iska khasaarisay. Aniga ma aaminsanani fikradda ah, waanu idiin sheegi jiray, kooxdii fiicneedaa laga badiyey, kooxdii xunaa xala badisay. Laakiin xalay halkaas mar waa igu qaadanaysaan, waa iska dhex gashanaa. Xalay Barcelona waxay chance khasaarisay. War ninka Raphinha, Lewand, war koox dhan oo cunug yar oo 19, 16 jira ku tashanayaan, Lamine Yamal naga maqan, maalin kasta ay ku marsiyoonayaan. Haddii aqli ay noqonayso, bal aan aragno. War hal goolaa dhalisay kulanka, dil gool kala raacso, laakiin waa iska falaada. Oblak xalay wuxuu badbaadiyey. War ciyaarta inaa idinkaga sheekeeyo ma rabo, aan sii galo falanqeynta. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Sorloth oo u dhashay waddanka Norway ayaa dhaliyey goolkii guusha 96 daqiiqo iyo 23 second. Macnaha seeriga afka lagu hayaa waa iska falaadayaanba. Macalin Hansi Flick annagana baranka nagu sameynaya mooye, sida beer camal waaye, beenlow waaye, macnaha waxba ma hayo. Hadda saddex kulan oo xiriira gurigiisa lagu garaacaya, Leganes gurigaa kaaga badinayso, Las Palmas kaaga badinayso. Shaxdii aad kooxihii ku gaadi jirtay oo offside-ka aad 100 offside ugu baxa waa lagugu fahmay. Kooxahana kole offside lama dheeli kartid. Marka 2 gool iyo goola lagu badiyey. Horyaalka waddanka Spain way la wareegeen kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid xilli kulan u harsan yahay. Iyagoo kulan u harsan yahay ayay haddana hogaanka ay la wareegeen. Kooxda Diego Simeone xalay waa uu dabaaldegay, wax walba waa uu sameeyey. Pedri iyo Gavi way kusoo wada bilowdeen, qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Qaybta hore ee ciyaarta 1 gool iyo 0 ayaad moodaa in lagu kala nasay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo de Paul ayaan usoo barbariyey goolka kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Kooxda Hansi Flick waxaad moodaa in 11 kulan oo xiriira ay qaybtii koowaad ciyaarta ay guuleysanayeen marka gool ay ka dhaliyeen. Mesan Messi iyo maa joogahe oo kooxdan iska haysan jiray. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ahayd marka la fiiriyo 12 kulan oo xiriira ayay ka guuleysanaysa kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. 34 daqiiq, 30 daqiiq markay maraysay, Pedri ayaa hogaanka u dhiibay kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin 60 daqiiqo Rodrigo de Paul ayaa barbareeyey. Ciyaarta wax walba way sameeyeen, laakiin 96 daqiiqo 32 second, ciyaarta seeriga afka lagu hayo, ayaa kubad banaanka loo soo celiyey ninkii ahaa ciyaar Alexander Sorloth oo hogaanka u dhiibay ciyaarta, waana lagu dhameeyey Barcelona. Raphinha oo kale wuxuu noqday ciyaartoygii ugu horreeyey ee 60 chance abuura tartamada Yurub. Ciyaaraha gabagabada guulaha la gaaro waktiga ugu badan, Dani Parejo, Celta Vigo, 90 waa wuxuu ka dhaliyey 100 daqiiqo. Cristhian Stuani, Atletico Bilbao, iyo Slot oo 96 daqiiqo ah. Rikoorada marka halkan ka jabay balfiria. Barcelona waxaa garoonkeeda ugu badisay Atletico de Madrid tan iyo 2006-dii. Waxaa garoonkooda ugu badiyey Las Palmas tan iyo 1971-dii. Waxaa garoonkooda ugu badiyey Leganes taariikhda markii ugu horreysay ee kubadda cagta. Real Sociedad ayaa homekeeda kaga badisay tan iyo 2016-kii. Osasuna ayaa homekeeda kaga badisay tan iyo 2012-kii. Flick Flickga la sheegaba kan waaya. Marka weerar iyo weerar la-aan, daafac iyo daafac la-aanba, waxaad moodaa Barcelona in liitaan. Meel ay Barcelona ku fiican yihiin aniga ma garanayo, ada haddaa garanaysid waa ii sheegi kartaa, laakiin Barcelona meeshaas ku fiican tahay haddaa i dhahayd waan arki doonaa. Hansi Flick oo kale waa u hadlay ciyaarta, wuxuu yidhi si fiican aa u dhelnay style.
Aan u dheelay 9 dhibcooda hadda gurigeena ku luminay, laakiin waa wax kubadda cagta. Diego Simeone wuxuu leeyahay maanta dhalashada aabbahay weeyaan oo hore u geeriyooda 2 sano ka hor, sidaa darteed guushan isaga ayaan u hambalyanaya. Massive win waxaa lagu tilmaamay mid ka mida kulamadii ugu adkaayay xilli ciyaareedka la dhelay. Pedri oo kale afar gooloo seasonkan uu dhalinaya, qaab ciyaareedkiisa muxuma. Marka hambalyaan leenahay, kulankaas wuxuu ahaa kulan ka mid a kulamadii ugu waaweynaa ee xilli ciyaareedkan la dhelay. Marka daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabayno kulamadiina la ciyaaray. Welina waxay ku wada jirnaa barnaamijkeeni.